Soo qabanina waraa dhahay khadkii wax xun u isjaraan. War ka baxo, kusoo noqo, ka baxo live-ka kusoo noqo. Bal anu garamay meeshan goorta isjarjari jirtee. Waa in qof kastoo Habar Jeclo qabyaalada baratid. Aniga maanta habarjeclnimada wax igu dhaanto ma jirto. Waan ahay, kamid baan ahay, ciid iga saari kartaa ma jirto. Masaajid ma aha. Marka qofku markuu dhibaato loo geysto, la dhibaateeyo oo la jirdilo oo dalkiisii dadkiisiiba lagu dhibaateeyo oo mid muuqale waraadha kuma soo qaban karayo inaan cabdo kuma soo qaban karayo. Maxaan sameeya markaa? Wuu isjaraya marka kusoo qabto. Marka qofka la dhibaateeyo oo aad caydiin idinku Habar Jeclo cadowga usoo hor carartiin, suu habarjeclnimada qof ku jeclaan karaa? Soo ma odhanaya tolkaaba cadowga kusoo hor ordaya? Berri toolaada Habar Jeclo korkeena lagu soconayaa. War dulmiga lama qaato. War inagu dowladda ma hayno, xil ma hayno. Habar Jeclaha loogu dhaarta banaan xil hayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclada xil ma hayno. Xitaa ugu yaraan dee wasiirka dee malabka ma hayno. Wasiirka malabku dee wasiirka lacagta ma hayno. Somaliland waa qaran, qaranka Somaliland, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada. Qaranka waa kee? How are you qaran? Waryaa, Muuse Bixi waa madaxweynaha qaranka, waa Muuse. Hadda bal feeda, hadda bal idinku Bishaaro waxay ku xidhan tahay xataa idiin sheegaya caawa Soomaaliyeed. Bishaaro markii maxkamadda la geeyey ee arrinteedii la baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi Bishaaro waxay tidhi, waxaa caddaysay in hal reer u badan yihiin dowladda. Ya Bishaaro waxay cayday inanta madaxweynaha. Bishaaro waxay dee wax ka sheegtay oo wax ka qortay dee inanka madaxweynaha. Waxaasay wallaahi oo bilaahi tala maxkamadda ugu soo xarxariiqeen Bishaaro. Hooyadii Bishaaro dhashay shalay midee ka ooyeys. Ya qaranka dhidibada, qaranka marna qaranka yaan loo biqin, marna qaranku ma loo biqi karo. Oo de qaranku wax ku akhriya, wax ku xaaqa, xaafadee buu qaranku xaaqa? Ya qaranka Soomaaliya maanta la sameeyey 32 sano ka hor baa Somaliland darnimada la sameeyey, la qaatay, calan la samaystay, waa laga nool yahay, halkaasaa la wada degan yahay. Ha lagu dhaqmo dowladii, sharcigii, systemkii dowladda ha lagu dhaqmo laysku haystaa. War sharciga ha loo soo laabta laysku haystaa. Waryaa, war waxaan maxaa ka qaldan? Reerkan may sixran yihiin? Annaga reerkaygana waxaa la dhahaa ceebdeedayaal baa la dhahaa. Waa qaranku cabsi cabsi baana lagu odhanaya. Bal adu maarata qof baa iska ka odhanaya Habar Jecla cabsi cabsi ama iska aqbalaynaa, we accept. Alo anagu anagu balaayaanu nahayo. War adduunkan balaayo imika laguma joogo Habar Jecloy. Dunidii balaayada lagu joogi jiray Habar Jecloy waa lasoo dhaafa. Habar Jeclooy berigii balaayada la joogi jiray la odhan jiray markaasa geel baan dhacnay, wax baan dilnay, dad baan beri xoreyna, deegaan baan dee qabsanay, waa lasoo dhaafay. Dunida hadda sharci baa ka jira, psychology baa ka jira, system iyo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirta caalamka. Ya qofkii wax dila berri waa loo qabsanaya, berri waa la iska daba imanayaa. Walaalayaalo, wax fahma, qadiyadda barta. Nacala aabihin ku yaala qadiyadda barta. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala ee reer tabiica ee qofkooda kartida la xitaa cunaya mas qofkoodii kartida lahaa. Waryaa, aniga 5 sannadood miidiya Habar Jeclo ku difaacayay. Habar Jeclo waa laandheeray, 5 sannadood baan lahaa. Hadda ana caawiga dhex bilaabayaanba. Waa dad, waa geesigooda cuna, waa fariidkooda cuna. Intii madaxaad ba isugu soo dhacda qaatayaalka ahayd. Ha ma umalaysan Habar Jeclo naag iga afdheer oo miidiya iga joogta oo iga afdheer ma jirto. Weligii waan diiday inaan Habar Jeclo gumeeyo. Ya inaan Habar Jeclo gumeeyo oo iyaga dhibaateeyo oo aan qabiil iska aan ka tanaasulo, weligii waan diidi jiray. Ma umalaysa inaan waayey shaqooyin ka badan aan qabala nacala aabihinta ku yaala Habar Jeclooy? Qaranku, qaranka 2009 kala sameeyey qaranka 91-kii baa la sameeyey bay lasku aqbalay ba. Waxaa leeyahay Habar Jeclo qabyaalada bartaa. Qabyaaladu waa shay qaaliya. Qofkaagu wuu ku xigaa, aduu oodaadu yahay xero ariga geela maxaa sheegay de nin walba xeradiisa neefka ka lumada wuu ogyahay. Marka Cabdi Germany waxaan isagana rajeynaya inuusan reerkiisa mar dambe soo cayin, inaad iska daa caadifadaa reerkaaga ku caynaysid. Waan kaa waaninayaa. Nina tolkii kama fiqi tago, tolka aakhiraya ku maadhiyaga meel ku geynaya.
Intaad gaf u geysateen anaa ka raaligelinaya dareerkaasoo la madow iyo cid kastoo kale oo uu hadal khaldan ku yiri waa ka raali ahaada. Laakiin inankaa dhibaatadii loo geystay iyo hiil la-aantii, garab la-aantii darteed buu idii caayday Habar Jecloy. Dareer la caayana waa tina alla abiyin ku yaala damalkasta media waa laydinku caayay, inankiina heer ku qaata. Reer la caayo waa tiino, dareerkaa ballaadhan baynu nahaye oo waxaan kugu idhi de ilaa iyo caalamka jira de ha lagu qaato, ha lagu qaato. Hooyadaaban dee cabeeyey waygu dhala, wallaahi ha lagu qaato. Waxaa la yidhi nin baa waxa lagu yidhi waxaa arag, markaasuu yidhi waxa ka sokeeya arag, ya waxa ka sokeeya arag. Eeg Habar Jecloy, maanta meel shisha idinku ka fakeraysay Somaliland darnimadaad ilaalinaysay waan ogahay oo de qarannimadu aar inagu waynu soo dhiman de keligeena malin sad rashaq saxaaqda reer dulmani ma ku jiro. Ya Arab miyaad aragteen meelaha ka qaylinaya? Arab de meelaha ka qaylinaya oo dad leey oo maaragtay de Somaliland darnimada waxa ka sheekeynaysa ka sheekeynay maad aragteen? Ayuu maad aragteen? Garxajis maad aragteen? Mina qura isaaga markaa falaysa markaa inagu naga sax ka baxnayba inagu sax baan ka baxnayba, waxaan kalnayba reer Iiraan banaan ma nin wax bartaniyo nimco oogla dawaheego orod seexo ya waa naag weeye noorad naga tag. Anagu wadanu nin nahay, wallahi waan kaa shaqayn lahaa, wallahi bilaw talaa shaqan kaa qaban lahaa qarana tiri naagnimada ceshee nin naagnimada ya iga kaxeeyano nin hal ninoo ogol inuu wixii bedelo ma jiraan niyo ya nin iyo ogol waxoo dii tanaasulaya meeshan ku jiraan iyo Facebook ninnimada iyo ogolniyo ya oo aan isu raacno meel. Iminka nimcada halkaa isa qorayso dee orod seexo iyadan seexin lahaa walaa hal ninoo wixii ogol hadduu jiro niyo wallaahi oo bilaahi oo talaahi shuruudihii ragga waan buuxiyey, wallahi been nima sheegiye. Dee walaalayaal kaalay uun iisoo dhiibay, ilaahay baan idinku dhaarshay isku raacno. Dhakhtarada hadda waa la ogolaaday in laysku sameeyaa dumbulumay kaabadda waa ka samaystaan uun waan samaysanay Faarax ya taasoo galan ka shaqeynaa na wa dadka dulman bay leedahay laga aamuso dulmigay rabtaa in hor kacdo ninkay ku jirtaa niko faaq faaq markay qola dheragsan tahay oo qola maaragtay ay dibiro dhacsanayso ay magaranaysaa dee qarankii iyo ummadii iyo hantidii ummadda reer Somaliland iyo xoolihii ummadda cunayso, naagahoodina way niikiyaan naag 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 naag. Qalbi anagu xilligii niikada kuma jirna, qalbi anagu xilligii siraadkii naar naartaan marayna mana arkeen ya markay tolkay waxhelaan ama wasiirka maaliyadda noqdaan ama madaxweynaha qaranka noqdaan ama wax kale noqdaan ma qalbi niikada bilaabaya. Inta ka horeysa walaahi ma niikinayo eedii eedu dhasha markaas niikano. Inta ka horeysa walaahi ninkaasaan ahaanaya walaa. Heegoy halkan waad iga dhegeysanaysiin. Heegoy dee $100 soo urursaan dee nagama kin difaacayso. Eegoy Habar Jeclo sidii hore maaha. Gooja caddi annagu gooja caddaan yara dee Dhulbaanta 6da bilood ku hortaagantihiin oo kale ma nihin. Annagu haddaan soo kacno Soomaaliya 2 cisho masii taagnaanayso, 2 cisho qawda haddaan ku dhufano wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamadda Somaliland baan anagu haddaan Habar Jeclanahay maxkamadda Somaliland lagaga duba dhufan karin baan wallaahi naha. Ee dhalaba soo wacay male maqlayaa haddaan dadduba ku dhufano da Soomaaliya $100 nin aadamidobaa lagu soo dilo ya aadamidoobe waxaa leeyahay war aadamidoobe weyna kinaar ilaashada nagama go'o, nagama go'o. Habar Jeclooy inankaa Habar Jeclonimo dhibaata loogu geystay, runta ma idiin sheegaa, waa la dhibaateeyey shalay markii la jirdilay raggii kale reerahooda buu hadleen, idinku isaga umaydan hadal. Somaliland darnimi waxaanaan garanayn baad ka xigsateen, waa dulmideen, magaalada in laga saaraad ogolaateen, in la bahdilaad ogolaateen, in la isugu tago 30 nin loo balmiyo fadhaa laga jabiyaad ogolaateen. Dee hooyadiin iyo dhiladii indhashii qaracda tiinba wasadaana idin leh. Waa nala caay, waa nala caay, maxaa la iga caawi maalin iyo 10 iyo 24 hours TikTok media laydinku caay, maxaad uga hadli weyd caayda ka xanuunsanaysiin ya? Annaga maalin kasta futadiina dabadiina difaacno idinku dhaha waa dadka idinka celino maalin oo dhan gooj cadda noqonay oo maalin walba afkaa Habar Jeclo ku hadno difaacnay, xaggaad jirtaan markaad leedin kaayaga nacayad inankiina cayadiisa arkaysiin. Shut the fuck up waryaa, wake up, kac. Waxaan la hadlaya islaamaha ee ururinaya boqol boqolka doolar. Waxaan leeyahay eedayaal inama waa dhasheen ya inama waa dhasheen.
Annaguna habro 100 100 doolar ururiya waanu leenahay, qaar ka badanba. Habro badan oo habro jeclaa hadii waxaan leeyahay la soo xidhiidha walaalayaal. Inagu de 100 doolar ma ururinayno de, hal mar baan de 50,000 oo doolar dhiibayna hadii. De magaaladana waa laisla joogaa, Hargeysa de laisla joogaa, Burcada laisla joogaa. Hadduu dharag u dhinto inankaari dhereg uxuu hadduu dhaho, ya inama cadcad baa uga tegay adduunkan, inama cadcad baa adduunkan uga tegaya. Saa waa in lagu xisaabtamo. War beesha Garxajisna waxaa le, war Garxajisow, ilmadara idinka lafta ku wareerada inta Facebook kuma arka, TikTok meelahaas imkeeda ku arkaa, magaranaysaa inuu Garxajis dulmiga ka cabanaya baba anagana haysataba imika. War Garxajis Somaliland dheerayaal baa tihiin dee, cadowgiina u noolaada leen, cadowgiina dee u noolaada, Ilaahay daha idin daayo. Ya waxaan dee heegana heega way baqatayo. Xitaa habeen saddexaad waxaa dhacday gudoomiye muxuu isaga waxaan dee guddida qaranka lagu sheegay, qaranna ma waa toddoba nin iyo islaan yar moogda ayaa intay shireen bay waxay dhaheen maxkamadda loo gudbiyo. Muusow, Muusow, Muusa la wacay. Muusow, iska waran, khair madhuura damaya. Muuse ma seexda iminka, mootiin ma seexdaba habeenkii, ma seexdo, waa day the night, hurda waa ka tagtay. Alla kursigu bala badan, alla kursigu alla baa ku yaal, una kursigu waa balaayo. Muuse ma seexdo habeen oo dhan soo jeedaa. Waxaa la sameynaya waryaa Muuse guddida qaranka maxkamaddu miyuu rabaa inuu wax sheego ku daro talama kusoo daray kulaha oo bal maxkamadii maxaa isku qusay in doorasho la qabto? Kii maxkamadda loo dira ya kii maxkamadda wuxuu yiri anigu dhiiqadaas ma gali karayo weliya bila. Muusa luqa kala hadla kuri, war bal dhiiqada soo yaro gal. Maya walaanu ma galayo, no, no, no. Garxajiska afka isoo duubanay meelahaas nafteeda kaga qaadaya buu yiri, magaraysa ya cabsi cabsi. Allah bilaa Garxajisku waaba gooja cadda kaleba. Waar waa laga baqay baan kuuri, waa laga soo noqday. Waa wuxuu yiri may anigu kuma jira ba arrintaas. Haddaba guddidii qaranku xalay toolay, guddida qaranka lagu sheegay waa toddoba nin iyo islaan. No aniga iskaga geydaraama anaaba ku dhac lehe. Ya guddida qaranku ku dhac ma lahaba, aniga maad igu dartaan.